Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee Salman Khan ayaa hadda waxaa u maleysaa dowladda si toos ah inuu ugu sii dhowaanayo, saaxiibayaal, maalinba maalinta ka dambeysa si uu u bilaabo filimka lagu magacaabo Battle of Galwan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe filimkan awal xoogay hakin hakin iyo waxbaa la gelinayay, maadaama sumcadda Hindiya iyo Jaynaha ay soo wanaagsanaanaysay. Sidaa darteed filimkan dagaalada Jaynaha iyo Hindiya dhexmara ayuu quseeyey. Mar haddii taariikhda dagaalada Hindiya iyo Jaynaha dhexmara quseeyena, Hindi inay isku buunbuuniyaan filimka waa qasab waaye oo guul aysan lahayn in ay raadiyaan. Haddaba marka wasiirka gaashaandhigga ayaa arrinkaas joojiyey shaqada iyo bahalka wasaaradaha kala duwan ee dowliga. Sidaa darteed markii dambe waa la fasaxay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga waxay dhahday Salman Khan hub iyo farsamo iyo nooc walbaba waan ku taageeraynaa ayaa la dhahay Salman Khan filimkiisa Battle of Galwan. Haddana saaxiibayaal, Salman Khan jadwalka koowaad markii uu duubay deegaanka Ladakh oo ku duubay gadoomiyaha deegaanka Ladakh Shri Kafindar ayuu gurigiisa ugu tegay. Halkaas ayuu casuumaad ka helay. Salmaaqaana marti ayuu meeshaas ka noqday. Madaxa ugu sarreeya deegaanka Ladakh ayaa halkaas ku casuumay. Shir gaar ah ayaa lagu yeeshay meeshaas, ayaa xaflad yar lagu dhigtay, waana lagu baashaala, saaxiibayaal. Marka Salman Khan awalka hore nin xirxiran ayuu ahay, dowladda ma dhexgeli jirin, afaaraha dowladda iyo waxaasoo dhan ma dhexgeli jirin. Hal nin oo waxaa jiray xildhibaan ahay oo maalin dhexdaas la dilay oo tiimka ee Vishnu Majnuu ay dileen oo aad ugu dhawaa Salman Khan, laakiin wixii ka dambeeyey dowladda iyo xiriirkooda xoogaa wuu iska gaabiyey. Laakiin hadda waxaa u maleysaa inuu aad ugu soo dhowaanayo dowladda, maadaama dhankiisa dhanka amniga culeys uu ka jira ninkan odaygaa Salman Khan, saaxiibayaal. Marka gadoomiyaha deegaanka Ladakh hadda waa uu la hadlay, waa ay wada sheekaysteen, wax badanna meel waa ay isla dhigeen, saaxiibayaal. Waxaana laga hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeyo aflaanta toorayaashooda iyo dowladda gudaheeda, saaxiibayaal. Wax badan ayaana halkaas lagu falanqeeyey. Kulley wixii kasoo baxa waan arki doonaa shirkaas jaraa'id oo albaabada u xiran yihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii aadka aan u wada jecelnayn ee qosolka iyo shactirada badan lahay, saaxiibayaal, ee ugu horeyn markii hore la daawaday ee Masti lagu magacaabay. Qaybtii koowaad waxaa la daawaday 2004-tii, qaybta labaad waxaa la daawaday 2013-dii, qaybta saddexaad waxaa la daawaday 2016-dii. Saddexdaas qeybba waxay ahayn saddex qeyb oo aan kala yareysan. Qosol gariir iyo beerka ku fuuraa filimkaas markii aad daawanaysay, saaxiibayaal. Weliba qaybta labaad innaba caadi ma ahayn. Qaybta labaad xasuusin gaara ayaaba lahaydba, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkii noocaas ahay hadda shaqadiisa waa ay socotaa. Aftab Shivdasani iyo Riteish Deshmukh iyo Vivek Oberoi si toos ayay shaqada ugu jireen, laakiin ninka lagu magacaabayo, gabadha lagu magacaabo Nargis Fakhri iyo waxaa kusoo biiray Arshad Warsi iyo Tushar Kapoor ayaa kusoo biiray filimkan Masti, saaxiibayaal. Buuqiisa ayuu hadda sii wadanaa. Haddii Arshad Warsi iyo Tushar Kapoor ay kusoo biiraan, horena ay ugu jireen Vivek Oberoi iyo Aftab Shivdasani iyo ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh, halkaas haddii hore iskugu jireen, meeshaas wax weyn ayaa laga filanaa. Laakiin mowduuca hadda aan idiin wado oo aan uga hadlayo filimkaas waxa uu yahay in uusan wax rajo la yidhaahdo filimkaas uusan lahayn, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh warbixintii ugu dambeysay hadda Pinkvilla aan ka akhrisanayo waxay sheegaysaa filimkan dadka isku jinsiga ah in ay qayb ka tahay, saaxiibayaal, waxyaabaha looga hadlayo. Majaajiladii iyo shactiradii waa uu yahay. Saddexda qeyb oo lasoo dhaafayay waxay ku matalayeen saddexda atoore, saddex atoore oo saddex naag kala qabo, saddex lamaanay leeyihiin, laakiin waxay rabaan lamaanayaal kale oo guurka ka baxsan ayay rabaan inay lasoo baashaalaan. Waxyaabaha noocaas ayay jecel yihiin. Gurigan ku caajisnay, banaanka ayaan kusoo baashaalaynaa. Sheeko noocaas ayaa saddexda qeybo hore ay ku socotay, laakiin qeybtan waa ay ka duwan tahay, saaxiibayaal. Qaybtan dad isku jinsi ah ayaa lagu soo badiyey filimkan. Qaybtana dadka isku jinsiga ayaa looga sheekeynaa. Lamaanihii waa ay jiraan, laakiin dad isku jinsi ah ayaa filimkan qayb ka mid ah loogu hadlaa intiisa badan, saaxiibayaal. Taasna annaga ka muslim ahaan maba noo fiicnaba filimkaas in hadda aan sugno ama aan dhahno waa u dharanayna inaan dhahno nooma fiicna. Masti 4 marka dadkaas isku jinsiga ayuu dhexda ka galay. Hindina waa naqaanaa annaga, filimka marka uu kala kaco, dadka ay xiiseeyaan, dadka ay bartaan, meeshii qaybta ugu dambeysa laga sugayaba waxaa kasoo baxay dad isku jinsi ah oo qaabdarro ah ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Waad ogeedeen filimka ugu dambeeyay Housefull 5 meesha uu ka baxay. Soo u fiicnaa filimka, sheekadiisa ayaa lagu ciyaaray inta laga badbadiyey, atoorayaal tiro badan la keenay.
Waxaad kaloo aad aragteen Son of Sardaar 2, Ajay Devgan, waad aragteen meesha uu ka baxay, dad isku jinsiyaa soo galay. Marka Hindiya waxawaaye kabadbadiska ayay ka badiyaan. Adiga meesha laga fiirinayo filimka maahane, meel kale ayay kaa siinayaan. Hadhowna filimka sidaas ayuu ku alaabaa. Hadda Masti 4 marka xaaladaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, dad isku jinsi ah in filimkan qaybtan looga hadlayo, qaybta afaraad. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, anigu mid aan la yaabo, Suuriya iyo Netflix xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Anigu waa fahmi waaye. Suuriya iyo shirkadda Netflix xiriirka ka dhexeeya ilaa hadda ani ma fahmin. Suuriya filimkiisii ugu dambeeyay ee Retro lagu magacaabayay Netflix ayaa iibsatay, 85 crore ayuu ka iibsatay filimkan, meesha ogeynuuna ka baxay. Suuriya 46, Suuriya 45 aan dhehe, oo loo bixiyey filimka Kurubu, isla Netflix ayaa iibsatay, 80 crore ay xuquuqda ku iibsatay. Hadeertaana Suuriya 46 oo Venky Atluri iyo Mamitha Baiju ee isla wadaana waxaa iibsatay shirkadda Netflix isla 80-kan crore, 80 crore, 80 crore. Filimkii tiyaatarada aan ka guuleysanayn, sheekadiisa aan naf lahayn ayaa filimkii lagu iibsanaa. Marka anigu waxaanba isdhaaba Suuriya iyo Netflix calaaqaad hoose ayaa ka dhexeeya oo annaga aanan fahansanayn. Suuriya maa Netflix qayb ka mida madaxda ka mid ah? Anigu ilaa hadda sheekada ma ogin. Suuriya 46 oon hid ilaa ay hadda magaciisa aanan lahaynin, keliya Venky Atluri ayaa director ka ah oo keliya la yiri, ayaa waxaa loo iibsaday 80 crore. Filimka Kurubu ee filimka ka horreeya, welina tiyaatarka aan la saarina oo loola ayaa weliba xilliga la daawanayana, asagana 80 crore ayaa lagu iibsaday. Retro oo aragna wax uu ahay iyo wax uu guduba eberka ahayna 85 crore ayaa lagu iibsaday. Marka ani Suuriya waa iga dhaadhici la'daha. Adiga Suuriya ma sixiroolaa? Suuriya Netflix madaxdeedu kamid yaha? Ma ogi. Kolley adinka bal soo qiimeeya Suuriya, waxaa kusoo qiimey leedan. Anigu waa la yaabay, intaan yaabaa iska aamusa, saaxiibayaal. Marka halkaas aan ugu baxaa Suuriya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay Shahid Kapoor, filimkii lagu magacaabay Cocktail qaybta labaad waa la bilaabay duubistiisa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabay Shahid Kapoor bartiisa Instagramka ayuu sawiradaas kala duwan soo dhigay, warbixin ayuuna kusoo dul xardhay, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay one the one, wuxuu yidhi "One to the next one". Macnaha waa dareemi kartiin xarafkaas waxa uu ka wado iyo sawirkaas humaaga ku jiro. Waxay tilmaama ayaa laleeyahay in shaqada filimka ee lagu magacaabayo Cocktail 2 dib loo bilaabay. Filimkan humaag waxaa directorka ee, saaxiibayaal, Adani, ninka lagu magacaabo Daniyaj ayaa directorke. Sidoo kale filimkan Maddock Films ayaa iskale. Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanona sidoo kale atirishooyinka qeybaha kala duwan ayay hogaaminayaan. Shaqada filimkan hadda dib ayay u bilaabatay. Qeybtii koowaad waxaa sameeyey Saif Cali Khan 2012-dii, Diana Penty iyo Deepika ayuu ku sameeyey. Midna waa saaxiibadiis, midna waa jaceylkiisa. Sidaa darteed marka shactara oo wuxuu lahay aan inaba aan caadi ahayn Cocktail, saaxiibayaal. Hadda qeybtan Shahid Kapoor ayaa gacanta ku dhigay. Shahid Kapoorna waxaa usoo socda hadeertaan hal film oo lagu magacaabo Om Romeo oo sanadka dambe 2026-da, maalinta Valentine Dayga, maalinta gaalada ay u yaqaaneen jaceylka, ayaa la daawanaa filimkaas lagu magacaabo O Romeo, saaxiibayaal. Halka hadeertaan filimkana shaqadiisa ee bilaabatay, kulley sanadka dambe dhammaadkiisa ayaa filimkan loo daawan doonaa haddii uu Ilaahna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, mar kale ayaa waxaa isku imaan doona Sreeleela iyo wiilka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal. Weliba hal hees oo item song ah ayaa mar labaad laiskugu imaan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helin. Inkastoo hadda warbixintan ay rasmi ahayn, laakiin waxaa laleeyahay gabadhan dhanka koonfurta ka timaaday ee daansiga looga haray, heesaha item songiga ay qaadanaysana innaba caadi maahan ku dhaa, waa wareejiyay dhexda gabadhii. Hadeertaan, saaxiibayaal, filimka Allu Arjun oo hogaamiyaha oo ka yahay ee 22 ayay waxay ka qaadi doontaa hal hees oo kala kacsan ayay markale ka qaadi doontaa. Pushpa 2 ayay gabadhan kusoo laabatay markii hal hees oo Kiss Kiss ay ka qaaday, iyadoo filmadeedii flop ahaayeen ayay gabadhan halkaas hees markay qaatay cirka sare ee gashay. Hadeertaana, saaxiibayaal, AA 22 ayay mar kale waxay ka qaadi doontaa hal hees item song ah. Weli gabadhan waa ay ka jiiftaa, weli filan hit ma aysan lehnin. Robin Hood ayay keentay, daaqadoo ka baxay. Hadda Ravi Teja ayaa maslaxa u saaran, welina xilliga filimka tiyaatarka la saaraya filimkeeda Mass Jatara weli lama cadeyna Ravi Teja. Haddii kaas ay kusoo laabato waa goonideeda, laakiin hadda ilaa iyo hadda zero zero hit ayay maraysaa gabadhan. Kolley wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Akhanda 2 taxano sii socdo ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Warbixinadii ugu dambeeyay filimka Akhanda 2 waxay sheegayaan filimkan ultimadiisa waxaa soo bixi doono atooro superstar weyn ah oo Bollywoodka ka socdo ayaa soo baxaya ayaa le Akhanda 2 qeybaha ugu dambeeya filimka.
Wuxuuna u gogol xaari doonaa ayaa la leeyahay filimkan qayb saddexaad inuu leeyahay, saaxiibayaal. Qaybtii saddexaad waxaa ka sokeeya filimkan horta in waqooyiga Hindiya laga soo dhaweeyey ayaa ka sokeeya filimkan, inkastoo qaybtii koowaad xoogaa markii tiyaatarka la saaray dhowr bilood kadib la yidhi af Hindi ayaa lagu daawanaa, si fiicanna ma uusan u gedmin. Laakiin qaybtan labaad hadda Hindi, waqooyiga Hindiya waa laga soo dhaweynaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddii ay dhacdo marka filimkan in atooro super star ah oo Bollywoodka kasoo jeedo, haddii qaybtan dambe ultimada oo kasoo muuqdo filimkan oo qaybta saddexaad loogu gogol xaarayo filimkan, pan India moviediisa sax waay ayaan dhihi karnaa. Inkastoo hadda atooraha kasoo muuqanaya aanan la shaacinin, laakiin warkan ayaaba wuxuuba noqonaaba war oo surprisekiisa wato oo miisaankiisana aad u culus yahay. Haddii Balakrishna oo ka hor imaanayo atooro superstar ah oo kasoo jeeda waqooyiga Hindiya, markii laga reebo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Bobby Deol iyo Gaurav ama Arjun Rampal, markii laga reebo oo laba filim ay la kala keeneen, markan saddexaad haddii atooro kaloo Bollywood uu la yimaado, ninkan odaga Balakrishna asoo 70 jira ayuu waqooyiga Hindiya uu ka gidmi doonaa, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan la shaacin. Sidoo kale filimkan taariikhdiisa weli lama soo gudbin. Waxaa laisla dhex maraa 5-ta December ayaa la daawanaa. 25-ka Sebtembar si toosa ayay ugu dhawaaqday Mythri Movie Makers inuu ka baaqday, laakiin kulley xilliga ay tahay ilaa hadda lama shaacin. 5-ta December waa mala awaal oo xan ah, laakiin waqtigee taa laguma dhawaaqin. Waan ka war sugeynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentigii kula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.